Waryaa alla yaqaan, maxaa khaldan? Naaha ima ilma yaroo dhashaana.
Baaba kaal adiga.
Miyaanu noqonnay haddana? Dee waa sidee haaye?
Maxaa naga rabta?
Reerku ma aroos baa? Oohiye oohiye miyaa? Dee naga daa haddaba, waa maxay naga?
Sheegnaa hooy hooy hooy. Naana wareerina jawaanka rabta hawla duwareyn aniga. Maxay tahay waxa marka anaga ma aakhira jabka noo gelaysaa?
Micirada gaaban aad soo kaxaysato waa maxay?
War walaal, waxay fahansan yahay, maxaa laydinkaga meeraysanaya? Maxaad hayda?
Iska kaa wadanaya adiga.
Dee malaariyadaba laigu kiciyey.
Waxaan makeupka iska soo buuxisay, xaggee ka soo qaadatayna?
Yaa. Maxay soo buuxisay?
Gabadhaan Makeupka iska soo buuxisay.
Naa annagaa ku rabnay, orod nala dhaafin dul.
Naa makeupkeeda maxaa kaa gala? Waxaan kuu marsanaaday.
Qof maa Ani quruxlowgaa baan helay, quruxlowgaasaan helay.
Haddaa macnaha kula soo doontay. Orod waayo la meelaha la aad.
Or adigu meelaha la aad, maxaan ka anagu waddadaasaan marayne.
Hadda adaana soo Waar wax ma kuu sheegnaa?
Hee. Walaal, waxay fahansiiye bal, maxaad isku haysataan oo deymaha isku leeyahay? Ninku maqaad buu ka iibsaday, maxaa khaldan? Muxuu ahaa ninkani dee?
Fiir bal wuxuu soo guursaday.
Adigu waa iska kaa watay.
Anigu waxaan quruxda badan baa soo guursaday, saa quruxda badan oo taajirka.
Wixii. Wixii.
War istaagnow, istaag.
Jebi waad ku waday.
Keed.
Istaag wariyaa.
Hadda mee jebi waad ku waday.
Istaag.
Dee maxaanu istaagnaa? Sadayna warfinaya maa.
Waa quruxlow baa tahay dee, is adkee wariyaa, muruqaaga tus ninka, tus muruqaaga.
Ninka maxaan muruqiga ka tusaya?
Weli kale waa taajir, waa taajir, adiga faqiirnimadaa kugu nacay.
Maxay awal igu raacda?
Qoftaana faqiirnimaa
Naa war heedhe, naa heedhe, ninka maxaa isku tihiin? Ninkan waxaa isku tihiin bal horta ii sheeg.
Ninka maxaa kaa gala? Waxaan isku nahay.
Naa mee horta bal noo sheeg horta, dee annagana dawakhiseen be, maxaa jira?
Waxa hindhisada aan la dhaafiniyo.
Walaalow fiiri bal, iyadu ima jawaabaysaa. Ninka naagta maxaa idinka dhexeeya?
Mooyi hadda kahor baan islahayn.
Islahayna ma is shukaansan jirtiin?
Weydii ayadaba.
Maxaa idinka dhexeeya ninka?
Maxaa kaa gala adiga? Wax naga dhexeeya?
Dee naga tag haddaba, waa inaga maxaa nagu haysataa?
Kaan soo istaag.
Dee maxaa?
War soo istaag, quruxlowgaaga ku tusaa wariyaa, quruxdaasaan guursaday bas, laakiin adiga waxaa soo guursatay qoftaan saa u gaaban oo waxaan ku yidhi iyada dhanba saas ah.
Waar gabadha iga
War yaa ala yaqaan oo gabadhan maxaad ka rabtaa adiga?
Duurka la gal, maxay tahayna?
Anagaa wadanee, orod duurka la gal adiga.
Naa walaal heedhe, labadan qof waxay isku haystaan ma fahantay adigu?
Fiiri sidaa u qurux badanahay.
Yaa. Miyaad tee maxaa quruxa?
Gaari kartaa horta.
Ma aniga?
Haa.
Maxaan ka
Naa heedhe, xaggeed ninka isku tusaysaa? Mana anagu ku qabin.
Adaa i qabadee, maxaa?
Dee haddaba waay, maxaa jira? Bal wax noo na sheega bal.
Fiiri, qofkan gaaban buu soo guursaday. Waa la yaabara.
Hadduu guursa Naa aduba maxkamadii guurka loo sheegayay baad.
Fiiri, dhegayso walaalo, waxa ku malaynaya gabar qalanjo oo sideedoo kale inaad soo guursanaysid.
Ha ilaahay baa noo kala qaaday, orod.
Naa walaal heedhe, aduba maxkamaddii loo sheegayay baad.
Waa ninkayga hore dee.
Ma ninkii horead kala tagteen baa?
Haa, ninka horaan kala tagna waaye.
Oo maxaa naga galay waay haddaa kala tagteen markaa? Annaga maxaa quruxdeydii afaarayga ugu sheegaysa?
War tus inaad taajir tahay, tus. Aad guryo leedahay, aad gaari leedahay.
Naa anagu maan
Yaa noo soo diray?
Aad wuu jimcisanaya hadda, wuu jimcisanaya.
Maxaa noo soo agmaray marka jaajirka?
Hadda wuu jimcisanaya, wuu jimcisanaya hadda.
Muxuu samaynayay?
Fiiri, wuu jimcisanaya.
Naa bal istaag walaal, bal istaag, hal mid ma ku weydiiyaa?
Habale kugu dhicin.
Anigu ma ninku soo guursaday baan ahay mise ninkanaad iigu faanaysaa? Ninkan waa maxay intaad ii tagtad leedahay bal six pack-giisa eeg, bal maxaa la yidhaha, bal lahantidiisa eeg, maxaad uga sheegaysaa waxaa? Midda kale gabadha guursaday maxaa?
Waa kugu faanayaa, ninkayga hore faqiira waayaan kasoo tegay.
Maxaa marka la
Allah baay, waa ii darsatay aniga, wallaahi bilaahi.
Aniga?
Yaa.
Haa, wallaahi.
Maxaa lagu darsaday? Naa maxaa kaa galay?
Qallashay, saasaad u qallashay.
Naa walaal, dee inagu hubbay nahay oo bini aadam mama nihin ba, waana lagu dagaalamayaa.
Waar anigu
Maxaa tiri?
Gabadha ha aadin aadi, maxaa ka doonaysaa gabadha?
Dee gabadhan sidayda dulman miyaanad arkay? Way dulman tahayba.
Fiiri qofkan wallahi waad hallowday, xitaa isma dhaafsidi miyaa?
Maa maxaa kaa galay?
Dhaafsidi miyaa? Caddaan baa kugu ogaaye.
Waraa mas-uul ma ka tahay?
Wa naa ninkan adu xaggeed u canaananaysa?
Ordo balna.
Nin anaa qabeeya garan maayo waxay dee kaaga fekeraysa.
Dhegeysa, tus
Eh.
Bal weydii bal.
muruqaaga waryaa. Sidaa u dhalaaliyo fiiriya, jirkiisa dhan fiiri waryaa, suu cadiyaa ninkan.
Naa waanu u dhalanay, waxba nama dhalaaline.
Marka ka dil.
Fiiri waryaa, murqaan ka dhisa, waagaa murqaha kugu dhisi jiray, ka waran aad murqaha waaweyneed.
Weligay
Markee?
Walaalow naga
Naa walaala, bal salaamu calaykum.
Markaad i qabtay, markaa i qabtay.
Bal iga wad.
Naa dee Eh.
Markuu i qabay murqo waaweyn buu lahaa, wuu qurux badnaa, wuu dhalaalaya, haddana waa kaa wuu baaba'ay.
Maxaa tiri markuu qabay?
Wuu baaba'ay.
Oo maxaa kaa galay markaa? Mahooyadaaba dhashay ninka adoo kala tagtay.
Maya, wuu i qabay markaas, wuu qurux sidaada camal buu u dhalaalayay oo dharka ugu soo baxayay.
Naa maxaa kaa galay?
Qoftaan markuu helay saana wuu baaba'ay.
War annagaa ku rabnay.
Hooyadiis way jeceshaa, walaalihii way jecel yihiin.
Walaala, Maxay jecel yihiin? Naa heedhe, wuu isku wareegaysaane israaca dee marka waa yihiin.
Anay jecel yihiin.
Waraa igu soo riixi xagga iga durji.
War istaag. War istaag, istaag.
Naa walaal heedhe.
Ka baxnaa.
Istaag.
Yaa.
Istaag.
Meesha oo lagu haystaaye.
Istaag.
Naa ma istaagay.
Waryaahe, oo naf nool iska dhig, or naf nool.
Naa raac ninka, naga tag. Maxay ahayd waxaan qofkan dhimanay?
Maana mari hubto. War orod dhaafo.
Markaan haye feedhuu lahaa wuu noolaa, bal sida ugash maxaa laga galay? Sida loo galay maxaa naga maxaad noo guursanaysaa? Ma inaad ninka noogu faanto?
Maxaan fiiri.
Anigu ma hubbaan ku anu maxaan ahay?
Macaan dee adigu kugu faanaya maxaa? quruxda tusaya?
Naamee maxaan ahay? Maxaan ahay anigu?
Ya.
Waa maxaan ahay markaa?
Adigu dee quruxlow baa tahay.
Naamee quruxlow ma anay, adigu maxaa naga dhexeeya?
Dee ani ninkaygii baa tahay.
Soo ninkaagi ma ihi? Waxa ninka islaamiyadeed horgeysa eg, ninkanaan guursaday, hanti buu leeyahay, ma ani maxaad ii soo guursatay?
Dee macaan fiir, caadi iska dhigo hadda nimanka.
Naa waxba caadi iska dhigi mayna, naga Halka na dhaafal.
Nama maqlayaan dee, hadda nama maqlayaan. Kaale, kaale, kaale macaan, aan heshiino dee, da cadowga ha igu jabinin macaan. Cadow badan baan leeyahay.
Naa waabad u jabtayba. U jabtayba walaalo.
Wallahi waa ku
Bal soo u dhintay eeg, bal soo u noolayn jiray eeg, waa xamaan ana ninkaasaa jeceshay weliya.
Hay hay, fiirday.
Ee.
Ninkaas marka hore waa jeclaa, bas hadda waa nacay because nin fool xun buu hadda noqday oo qalalana. Waxaan ku idhahda gabar gaaban wuu soo guursaday. Marka adigoo saa u dheer ba hadda ku hela qurux badan oo buurane oo waxaan ku yidhi haddana six pack leh.
Naamay adigu ninka maxaad intaad u tagtay aad iigu wareejinaysaa ood leedahay ninkanaan guursadayay? Ma aniga ma waxaad ii soo guursanaysaa inaad ninkii horeed kala tagteen aad i tusto tiraa ninkanaan guursaday?
Hubkaygii baa tahay dee.
Ya.
Hubkaygii baa tahay.
Jacayl ma
Cadowgaa iskaga kaa dhicinayaa.
Hubkaygii ah?
Cadowgaa iskaga kaa dhicinaya, cadowga.
Oo ninkaagiiba mihi, hubkaagii baan ahay.
Maya dee.
Anu hub ma noqon karo walaalo.
Waa iga soo fakatay.
Naag baan rabay anigu walaalo, hub mana.
Waa iga soo fakatay macaan, caadi iska dhigno.
Oo imika nuclear baan ahayba.
May dee, dadka kugu baa yacni dadka inay gariiraan baa rabaa markay ku arkaan ba.
Yaa gariiraya?
Cadowgayga markay ku arkaan, cadowgaa lahaan.
Maxaa naga gala markaa cadowgaaga annaga?
Hadda hooyadiis ma taqaanaa iyo walaalihiis see ii jecla yihiin. Naagtaan Naagtaan hadda guursaday.
Degdegaan ka yaabay markii hore. Hee.
Waaba la necab yahay jaa, waxa la leeyahay haasaa loo soo celi, haasaa loo soo celi, walaalihiis iyo hooyadiis.
Yaa necab? Naa maxaa iga galay?
Caatoobay maad arag.
Tallaahi oo tallaahi, naa maxaa iga galay?
Caatoobay sumaad arag baby, Allah wuu caatoobay.
Naa ma cunug yaroo dhashay baad iiga sheekaynaysaa mise ninaad soo kala tagteen?
Ninaan soo kala tagnay.
Dee beste, maxaa naga galay?
Familigiisa dhan waa jecel dee macaan.
I jecelaa?
Haa. Waxay dhahaan ma garanay.
Haa.
Heesaal soo celi, heesaal soo celi bay everyday dhahaan.
Tallaahi oo tallaahi, waan khasaaray.
Gabadhaas baa waxaan kurgaajo u dishay, hal waqti bay wax siisaa.
Arooskii halka milyan galay.
Allah waa ka naxsanay. Laakiin adigu taajir baa tahay dee, Ilaahay wax buu ku siiyey. Waana kugu raacay, laakiin adigu ii noqo hubkaan dadka ku dili lahaa waryaa.
Naa kuma noqonayna nin, waxaa ninu noqonaan rabnaa anagu. Maxaa kaa siiya dee? Na naga tagniyo.
Allah, xaggee ka helaa marka ninaan hub ka dhigto oo qurux badan oo lacag leh sida kan oo kale? Dadka wallahi wiilkaa waa ku bahdili lahaa, maalin walba waa hormari lahaa, gurigoodaa tegi lahaa, ilaa hooyadiis way jeceshahaye. Yaa naagta xuntaana inaan ka furaaba rabaaba wallahi ya way gursaday. Hadda xaggee ka helaa? Wallahi bilaa ninkin waa kara, waa inaan sasabtaa. Yaa kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.